Assalaamu calaykum. Inta badan daawada waxaynu maqalnaa gaalada ina leh muslimiintu waa dad dibdhacsan, diinta islaamku waa diin aan la jaanqaadin casrigan cusub, iyagoo markaas inaga dhaadhicinaya inaynu adduunyada intayda kale ka dambeyno oo ay tahay inaynu ka muslim ahaan dabagalno Ameerikaanka, Yurubiyaanka iyo Kirishtaanka si ay inoo gaadhsiiyaan ilbaxnimada casriga ah. Haddaba odhahyadaas ayaa ku tirikuteen aan xaqiiq ahayn. Diinteena suban islaamka ayaa ah mid dadka ku xidhaysa ilaahooda, islamarkaana horumarinaysa ilbaxnimana gaadhsiinaysa bulshada haysata. Xiliyo ayay ahaayeen muslimiintu kuwa caalamka ku hogaamiya xagga dhaqaalaha, aqoonta iyo awoodda ciidamada. Intaa dabadeed, si aynu iskula han weynaano, waxa muhiima inaynu baranno taariikhda casriyadii dahabiga ahaa ee muslimiinta. Saaxiibayaal, si aynu uga wada faa'iidaysano taariikhahaas, dhowr muuqaal ayaan kasoo sameynayaa ee kala soco barteena YouTube-ka ee Ogaalshe.